بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore aad iyo aad baan idiin salaamay dhammaantiinba. Caawa haddaanu SSUK nahay, sharaf gaara bay noo tahay caawa inaan halkan kusoo casuuno madaxdii ugu sarreysay Somaliland, wasiirkeenii arrimaha dibadda Doctor Ciise Kayd, wasiirkeenii hore ama la taliyaha iminka wasiirka arrimaha dibadda Cabdilqaadir Dhagaweyne, xubin aad iyo aad iyo aad Somaliland ugu qaaliya oo ah guddida fulinta ee Waaheen Ismaaciil Cabdi Xasan, iyo dhammaan marti sharafta caawa halkan kasoo qayb gashayba. Aad iyo aad sidoo kale waxaan caawa ugu mahadnaqayaa safiirkeena madaalaha ee Somaliland halkan u jooga oo Cabdi Cabdilaahi. La-aantii waxyaalo badan oo Somaliland ay kule aanay UK ka suurta galeen. Marka hore aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamayaa. Marka labaad waxaan filayaa malaa waxaa la doonayaa aad baa la sheego, waxa la yidhi dad baa maan isgaranayn safiirkiiba, xataa qaar badan dadkii caawa ay ku cusboonaadeen baa la yidhi. Marka aan doono dee waxaan filayaa waxa dhammaantiin waynu iswada garanayna waa jaaliyadiisa reer Somaliland, sacaadatul wasiir, waana dadkii labeenta noo ahaa. Caawa halkan wuxumaynu isugu nimi oo keliya laba qodob. Waxa weeye hawl badan inooma taalo. Waxa weeye qodobkeena koowaad inaynu waraysanno wasiirkeena arrimaha dibadda, uu inooga yara inoo update gareeyo halkay xaala marayso wasaaraddeena arrimaha dibadda. Taas waa qodobka koowaad, insha Allahu. Talabaadna waxaynu doonaynaa aad beryahan dambe waxaynu aad uga shaqaynaynay arrinteena Waaheen. Markaa isagoo caawa inala jooga Ismaaciil Cabdi Xasan oo ah guddidii fulinta ee loo magacaabay arrimaha Waaheen ee gunteed iyo gabagabadeeda og, inaan isagana si fiican uu caawa inoogu warramo halkay waxuba marayaan. Marka caawa cashadan yareed aynu isugu nimi caawa wuxumay ka khusaysaa oo keliya labada qodob baa ugu waaweyn inaynu iska wareysana, insha Allahu. Waxaana filaya dhammaanteed waynu is wada garanaynaa oo intan waa intii activistka ahayd, aqoon-yahankii reer Somaliland ee xulka ahayd iyo caawa. Marka waxaan doonayaa oo keliya inaynan caawa hadalka aynan badin, raallina badanna laynaga ahaado. Mikrofoonkana caawa waxaynu doonaynaa wixii su-aalaa mooyaane inaynu mikrofoonka u dayno dad inteena inoo madaxda ah, especially wasiirka iyo Ismaaciil. Caawa inaynu labada qof aynu si fiican u dhegaysano, timeka u badanna inagu ayaynu siino, maadaama intaynan kale reer UK aynu inta badan iska warhayno. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baan idinku mahadnaqayaa. Si gaara waan idinku mahadnaqaya mar kastoo xafladi jirto, arrin Somaliland ay jirto, sida fiican ee wanaagsan ee uga soo wada qayb qaadataan. Idinkoo dhammaanteenna aynu wada nahay waddankeena aynu wada dadaalno. Haddana dadaalka loo sii kala mudan yahay, rag badan marka la hadashaad ku taa arrin Somaliland baa jira. Dad badan oo halkan jooga waxaan ogahay inay caawa shaqooyinkoodii qaar badan short notice ku ahayd. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaa jooga walaalkeen Cabdi Cabdiweli Good oo inooga yimi ilaa iyo magaaladii Luton. Ilaa khayr badan si aad baan u salaamaya dhammaantiinba. Hadalka badin maayo, doon maayo waqti badan inay naga qaadato. Waxaan doonayaa kelmadda ugu horreeya inaan kusoo dhoweeyo safiirka Somaliland halkan inoo jooga, Cabdi Cabdilaahi. Safiirkuna inuu laba kelmadoo kooban naga siiyo maxaa uga suurtagalay UK oo keliya Waaheen. Waxaa kale oo dhan arrinta siyaasadda waxaan u dayn doonaa wasiirka marka dambe, laakiin waxaan doonayaa safiirka inaan kelmadda hore kusiiyaan kula: safiir, maxaa Waaheen nooga qabsamay UK ilaa hadda, halkay xaal inoo marayaan? Aad baan idiin salaamaya, insha Allah.
All right. Waay, horta marka hore waan idin salaamay. Wasiir, waxa weeye mujtamaca Somaliland inta maanta galabta halkan isugu timi waa sample ka mida community-ga degan dalkan UK. Gobolladoo dhan ma wada gaari karno. Dee ilaa shaarciyadu waa buuxsami lahaayeen haddaanu garanaysaa dad badan aanu u nimaadno. Markaa in sample ah baanu soo qaadnay oo ay ka kooban yihiin odayaashii, madax dhaqameedkii, hablihii, raggii odayaasha ahaayee magaalada deganaa ayaanu sample ahaan ayaanu kugu sagootinaynaa safarkan aad tegayso saa dambe aad tegayso dalkii ayaanu sagootin ahaan iyo inaanu ku warranno, adiguna aad u warrantid halka wax inoo maraya. Horta marka hore ujeeddadu sidaas iyuunbay ahayd. Wasiir ku-xigeenkii oo isaguna berrito tegaya ayaa Birmingham degan oo guddida Waaheen ka mida, Muuse Ibraahim Yuusuf Muuse Selef, oo isaguna ay ahayd inuu ina kala soo qayb galo, ayay u suurtogeli weyday inuu ina kala soo qayb galo. Cabdilqaadir Sheekh Maxamuud Dhegaweyne. Marka hore waan idin salaamayaa, hablo, odayaal, dhallinyaro, bulshada kala nooc nooca ee caawa halkan isugu timi. Horta marka hore salaan sharafeed iga guddooma.
Intaa ka bacdi, haddii aan soo koobo, Waaheen way ahayd siday markaynu doonayno warbixinta rasmiga ah ee Waaheen in gobollada oo dhan oo dee laga soo ururiyey lacagtii oo final hadda wada ah in ay caawa halkan wada yimaadaan, laakiinse duruufta ayaa inoo asbixi weyday inaan loo wada yeedho oo ay caawa halkan u yeedhaan. Meesha la yidhaahdo Manchester, Liverpool, Manchester waxay ururisay lacag ah ilaa 24,573 exactly ayay u direen suuqa Waaheen. Waxay Cardiff dirtay, waa dollar. Cardiff waxay dirtay roughly lacag ah 45,000 ayay dirtay, lacag ku dhow dhow ayay Cardiffna ay dirtay. Liverpool ilaa lacag ah 21,000, 20,000 exactly figureka ayay Liverpoolna ay xaggii u direen US dollar. Bolton oo iyaduna aad iyo aad ay culays u saareen oo dad badani aanay inoo deganayn, lacag ilaa 11,000 ah oo dollar, US dollar ayay jireen. Bristol magaalada la yidhaahdo target bay lahaayeen, targetkii meel wanaagsan ayuu hadda u marayey, weli ma ay dirin, laakiinse iyagoo marinaya dhowr iyo 20,000 oo US dollara ayaa iigu dambeysay, ilaa 16, 27 oo maanta ama berrito ayay dirayeen. London ilaa 19,000 oo pound ayay maraysaa inta ay dirayeen, oo iyaguna wiigan ayay dirayaan. Qolo group la yidhaahdo iyaguna oo East London degan oo la yidhaahdo Relief, Somaliland UK Relief, lacag ah 36,000 oo pound ayay iyaguna gacanta ku hayeen oo ay iyaguna wiigan ay dirayaan. North London, North London waan sheegay. Sheffield inkastoo exact number aanaan hadda hayn, laakiinse iyagoo marinaya 25,000 oo gini meelaha ayaanu magaraysaa. Birmingham ilaa 48,000, 48,000 oo US dollar ah ayay isugeyntii noqotay roughly inta ay direen. Lacagahaasu maaha exact, waa plus or minus. Generally inta la diray ee laga diray dalka UK, group waliba iyagaa magaalo waliba sideeda toos oo accountkii baanu siinay oo inay ugu diraan, laakiinse warka way nala socodsiinayeen. WhatsApp baanu u samaynay groupka oo dhan, dalka oo dhan oo ilaa dhowr iyo 30 qof ku jireen. Sidaasaa dabadeedna ay nala socodsiinayeen. Mar walba waanu shiraynay, wiig walba halka ay u marayaan. Marka lacag ah ilaa marka aan qiyaaso 250,000 oo US dollar ah ayuunbay noqotay, rubuc malyuun baan leeyahay, malyanka kumaanaa dhadhaweyne ayay noqotay inta lacagta la diray ee loo diray xaggaa ama cala dariiqa ku jirta ee wiiggan la dirayo saddexda cashe, afarta cashe ee soo socota. Marka meel wanaagsan bay maraysaa, si wanaagsan baa loo gurmaday, si degdega bay ahayd. 18 May baa iyaduna howlaheedii naga soo watay. Caynaawi oo isaguna nooga wakiil ahaa Waaheen habeenkii 18 May lacagtii loo ururiyey, iyaguna kollay wiigan ayaa la dirayaayo, taana Caynaawi baa weli xisaabtaa la ima soo gaadhsiin inta ay noqotay. Waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa sida aa u soo sharifteen inaynu wasiirta aynu sagootinno u war.